Hadda go'aamada soo socda kursiga in laga ilaaliyo wey sideedaba Soomaaliyeed oo gacanta laga qabto, ma garatay? Ayagoo laga ilaaliyo jaamacadaha iyo LC-ga iyo siyaasaddana. Milatarigii Soomaaliya qaladkii u weynaa galay waa dadku waa simanya. Dadku waa simanya.
Isaga noo noqoteen.
Ladeeg.
Dowladnimo Soomaaliya waxaas aan ka wada hadalnay. Warka noo
Ikaad, ikaad, adaa ka baxay, ikaad xamar kaad. Waxa weeye maalintuu nin Hawiyaa yimaado, Yuhuud baa waddanka imaanaysa oo qayb sheeganaysa, oo Seelaac baa muran gelaysa, oo Badda Cas baa muran gelaysa, oo hawadaa muran gelaysa, oo Kenya badda qaadanaysa. Waddanka waa la qaadanaya maalintuu yimaado, oo sun baa lagu shubayaa, oo bacaadka Shalaambood baa la raranayaa, oo beerihii baa wax aan la qaadanayn male, maba ilaalin karaanba, sababtaa nacfi baa deeqa. Waa dad nacfi deeqa weeyo, dowladnimo garanayan oo meesha nacfi usoo raadsan weeyo, dowladnimo aan garanay iyo sharciyad midna. Waxaan go'aan baa laga qaadan doonaa, meel baana la saari doonaa xaaladda Soomaaliya hadda dil wixii ka dambeeya. Go'aanka hore oo jilicsanaa oo la yiri Soomaali meesha laga dhaqaajiyo, waxaasuu dhalaa. Aad baan idin salaamay, waa mahadsantihi.
Daaradii anaa iskala umalayna waqti badana ku jiray. Horta waa idin salaamay, maasha Allah. Horta nimayow, niman haa, waa idin salaamay nimayow. Horta dowladnimada Soomaaliya intiinaba waxaa dhalateena umalaynaa markii ay Soomaaliya dowladdeeda ay burburto, dagaalada ehli. Dowladnimo Soomaaliyana waxba kama taqaanaan. Soomaaliya say ahayd iyo administration iyo dowladnimana waxba kama taqaanaan. Dad iska caraysanaa tihiin oo hadda soo baraarugo iska caraysan. Walaalow, dowladnimadu waa sharaako. Aduu hadda haddaan ku weydiiyo, gobolkaaga dowlad ma ka shaqaysay? 10 sano kamaysan shaqeyn. Hadda waxaa rabtaa inaad soo ordidoo tiraa dadka dowladnimo. Adu dowladda maxaa ku darsatay? Dowladda aa sheegaysid dhulkaaga ma ka shaqaysaa? Kama shaqayso. Anigu heer Xamarka waxaan ku mahmaanaa dadka kale inaad fiirin, qaybtaada dambaa la fiiriyaa. Nimayo, waxbaan kuu sheegayaa. Dowladnimada Soomaaliya waa waxa laysku darsaday. Maantana aqoon iyo dowladnimo hadduu dad u liito, adaa ku liito oo aadan xataa administration iyo dowladnimo waxba ka aqoon. Caawan haddii la yidhaha la tartamo Soomaaliya dhexdeeda, haddii lagu tartamno, walaalo, waxba kama goysid. Inaad qaylada iska daysid, walaalo, wax lagu meeriye qaado, wax lagu akhriye qaado. Soomaali saa ula dhaqanta ma taqaanid. Soomaali sida wax looga kabsada ma taqaanid. Adaa wada adiga oo isla dhalataa wada socon oo 10 meel u kala cararay. Walaalo, wax laga shaqaynaya waa dantaada. Qaylada inaad iska daysiin, xanaaqa tirada badan leh cudur idinku dhicin. Dowladnimada Soomaaliya taageera. Intaasaa idinkula talinaya. Haddaa tala rabtaan, waa maalin Jimce. Waan idin salaamaya. War badan wax ma soo kordhinay.
Xamarow, waagii hore, ayaantii hore Xasan la doortay, ilaa 2 sano, 3 sano nin codkaraad ahayd oo dadka afka goosta oo wax sharxa oo ilaa loo joojin maayo oo indha cadays baad ahayd. Laakiin maanta si nin madluuma oo cudur ku dhacay ee coronavirus oo ka kici waayey oo isbitaal yaalla oo maaragtay dhuun yeerinaya aad u hadlaysaa. Magartay? Xataa codka waa kaa xiraya.
Haddaa wax fahmaysa, war aku deeqaan kuu sheegay. Sidiisa Carabaad waxay tirahdaa "maa qalla dalla". Sidiisa war badan wax ma gooyo. Walaalo, haddaa wax fahmaysid, wax yar oo murti oo maskaxda kaa geli kartaan kuu sheegay.
Laakiin maxay tahay maanta hadalka waa soo murtigu maanta leeyahay.
Macnaa ma hadal sidiisa hadal badan waan haan ma buuxsho. Hadalku badnaantiisa wax ma taro. Waxa wax taro murtida dadka yar qaadanaya. Hadda nimanka qolka ka buuxo waa niman dhalinyaro, waa niman iska caraysan. War ha caroorina, war wax barta, dowladnimada wax ka barta, dowladnimada la shaqeeya. Berri dadkaad la shaqaysid wax ka geli kartaa.
Hal eray baan kuu sheegay.
Dowladnimadu madaxweynihii Jamhuuriyaddana iyo Xamar aniga midaas.
Intaad Mahdi, hal eray. Mahdi, inkaadi, Mahdi, hal eray inaad raw ka anfacaan kuu sheegaya. Dowladnimada maanta aad iigu yeeraysid inaad adigaa kaa muuqato ri hadday daba leedahay teedii ku dadan lahayd baa layidhi. Dowladnimada maanta aad iigu yeeraysid waa tee sootan ma horta Xamar bay ka talisaa. Dowladnimada maanta la sheego Xamar bay ka talisaa. Xamar oo dhan kama talisee, waxay ka talisaa Kaaraan iyo meesha la yidhaahdo waxaan ka wadaa Xamar Jadiid iyo Xamar Weyne iyo waxay ka talisaa lambar 4 bay ka talisaa. Suuqa Bakaara xataa ma soo gaarto. Dowladnimada aad ii sheegaysid inaad iri waa midda aan barihii bulshada kaga cararnay oohinta ciyaalka Abgaal iyo Habargidir iyo carruurta Soomaaliyeed.
Daaradoo qolkaa leedahay hadalka ma haysiis aniga hudayo.
Inaad ma ii kaali dee see kuu siiya ninkaas ka qaaday. Waaye waxaan siinaya qaar dilaasho, siinaya isaga boos gelay sida qaar dilaasho. Dowladnimada maanta jirta noo sharax. Ma mashquulsan tahay bare qaar dilaash?
Waaye, waxaan siinaya abwaanka u celiyaa marka abwaankaan siinaya abwaanow.
Way isku ku dhawaaya, aniga ma isiisid.
See ku siya adiga? Xasan baa taageersan tahay haddaan ka qaaday ninkaas Xasan taageersanaay.
Ninkaas laba kelimad loogu yidhi, saddex oo mucaarad ahaaba hadleen.
Ninka asaa ka baxay muusiga dowladnimada uu noo sheegayo. Ma wax naga maqan baa? Ma dowladnimaan ka maqan naga maqan, mase dhib baa naga maqan? Bal ummadda maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u geystay Soomaali, ma waxbuu taray mase Soomaali ninkaas waa dhibay oo qolo walba waxay taagan tahay allow naga kici, allow waqtigu dhammaado. Soo dhawaab waa. War miyaa mashquulsan tihiin? Maxaa ku dhacay dadka? Maxay ahayd masaakiinta ah?
Hadalka anigii siiniyo, anaa xaqula, dadku waa ogyihiin.
Maxaa isku tuturaya hadalka? Maxaa dadka maxay ahayd finishka?
War ma ku socaa Daarodow? Ma ku socaa hadalka niyow?
Maxaa khaldan dee?
Daarado. Daarado, anigaa qaadanaya, dhegeyso.
Isoo saarteen.
Daarado, anigaa hadlaya. Dowladda Soomaaliyeed hadday saa ka tahay, xanihiisa dadkiisu saaray. Dowladda Soomaaliyeedna Soomaalida aadaan ku daya, waana mahadsantihiin. Hawaanka waa maqan yaan filaya.
Waan idin salaamay. Maxaa ismadan meesha macnaha saaray? Falanqada cabaar baan dhegaysanayay. Waxaanu shuqul ku leenahay maaha haddana, oo waa wax dee u taalla Daarood iyo Hawiye iyo systemka haddeer jira laga hadlayo. Haddana ismadii baa saaran meesha, maxaa khaldan?
Daarood maahan miya?
Adaa xanuunsan maya.
Miyaa xanuunsan tahay?
Adaa xanuunsan.
Baa laga hadlayay systemka fahan ama dhegeyso inta cabaar wax soconayaan dhegeyso, kabacdi hadhow ka hadal.
Maxaan ismada nooga qaad meesha?
Adeer, mood gal, mood iska gal yaray. Wareer salaad soo dhow.
Ina nooga qaado ama iscadday waxaa tahay.
Ayaana inaga tag.
Haa, dowladnimada nin walba gurigiisa ha aadniyo. Beesha caalamka nin walba gurigiisa haddii aado, ma taqaano saanu fikrad ahaan qabo haddaan soo galay meesha orodna waan ku jiraaye. Ma la maqlaa horta?
Maxaa tiri?
Nin walba gurigiisa ha aadaniyo, hadhowna isbaarooyinka gadaalaha loo bilaabo iyo iscunkii iyo balaayadii. Yaa Daaroodow?
Adu waxaa kasoo jeedaa, adu waxaa kasoo jeedaa.
Ma la maqlaa? Haa, nin walba gurigiisa ha aado. Dowladnimada beesha caalamka Soomaaliga warshada male, wax soo saar male, beesha caalamka gacanta ku haysa dhaqaalaha xunka abay isku haystaan oo beesha caalamku siinayo. Si aniga ila tahay dee meesha cid cid aaminaysa male. Mid walba wuxuu ku leeyahay beesha caalamka anaa hor istaagaya. Yaa marka markii nin walba gurigiisa aado, beesha caalamkuna de xafiisyadeeda waxay waa wada laabanaysaa. Dadka waa dad indhabeelo, beera male, wax soo saar male, adduunkii baa tuugsanayaa nin. Marka nin walba gurigiisa markuu meel aado, waxaa arkaysaa isbaarooyin meel walba yaalla, hadhow dumarna kufsanaayo, dabada bateri la iska gelinaayo. Markii ileen beesha caalamka wax bixinaysaba dad guruub oo wax siin maysa, waxay siisaa dad xafiis samaystay oo isu yimi oo bulsho isu timi iyo waddan isu yimi oo caasimad loo kala dambayn loo. Marka beesha caalamka mataqaan Hawiya gaar wax u siinaya iyo ama Daarood baan gaar wax u siinaya. Meeshan dowladnimo kama jirta niyo aqlaysi sidaa waxa loo dhaamo.